Ama ay ka soo rideen madaafiicda. Waxaa iminka qadka ku jira sargaal ka tirsan jamaahiirta SSC ee soo dhawow.
Waan dhowahay, Cabdullaahi Balwaan, waan dhowahay walaale, waan dhowahay.
Maasha Allah. Sharafay ii tahay inaad iga aqbasho xilli dambe oo 1dii habeennimo ay kuu tahay in aad akhbaar iga siiso dagaalkan hadda Laascaanood ka bilowday. Waxaan si guud kaaga codsanayaa dagaalka meeshuu ka bilowday, madaaficida halka ay ka soo rideen, inoo sawir, inoo tilmaam, kadibna halkaasi kasii wad.
Horta Cabdullaahi, dagaalka hadda waxa wada waa ciidankii deganaay Gambara iyo meesha la yidhaha Tukaraq.
Waa garta.
Inay ku go'doomaanay ka baqayaan buuraha dhan ayay waxay soo saareen madaafiicda goobta, qoriga RT5-ka, da 30-ka, BM-ka, magaaladii bay la dhacayaan. Annakuna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan uga hortagno qoriga AK-47-ka iyo RPG-ga iyo BKM-ka. Xabaddu waxay ka socotaa magaalada berigeeda, Ex Control, dhanka Garoowe, Odagooye, meesha la yidhaha Buurta Sayidka. Intaas baa xabaddu ka socotaa, Cabdullah.
Waayahay, jamaahiirtu markay madaafiicdu arkeen kadib waxay ku yaaceen goobtii madaafiicdu ay kasoo ridayaan. Sidee bay wax u dhaceen intaa kadib?
Gacantaa la iskula tegey. Xabadduna way socotaa.
Waayahay, mar kasta dagaalkan, haye, iwat.
Wayna sii socon doontaa.
Waayahay.
Inta jabhadda SNM intay gobolka Sool joogto, xabaddu ma istaagi doonto.
Waayahay, waad isbahaysanaysaan SSC idinkoo ah, mar kastana dagaalkan waa soo noqnoqdaa. Maxay ku dhacday in dagaalkan rogaal celiska iyo madaafiicdan ay mar walba ku garaacaan, mar walba dagaalkan ay ku soo noqonayaan aag walbo ka mida? Maxaa fududaynayay kula tahay oo ama aad dadka u sheegi kartaa?
Nimanku, Cabdullaahi, waa Soomaali diid, annaguna dad Soomaaliyeed baan nahay. Waa Soomaali diid ayaka iyo walaalaheen nimanka la yidhaha Jabuuti waa isla socdaan, dagaalka waa ku wada jiraan. Waa dad riyoodaan leenahay. Annaku dagaalka waan wadaynaa inta qof dhaawac naga noolyahay.
Waa gartay. Marka sababta mar kastaba ay madaafiicda usoo ridayaan oo ay Laascaanood u weerarayaan, idinkuna aad difaac u tihiin, maxay tahay? Maxaad u weerari laadihin idinka?
Khibradaha dagaalka waxay yihiin markaad cadowga naafaydo oo aad infantryga ka laydo inaad madaafiicda weerar ku qaaddo kuna furato meeshaas.
Waayahay, maanta dagaalkii dhacay maxaa idiin suurto galay?
Lilahi alxamdu, waxaa noo suuro gashay maadaama weerarka iyaku ay soo qaadeen inaysan magaalada qabsan soona gelin magaalada gooraheeda. Iska caabin xoog leh ayaan kala hortagnay. Waanan ku celinay meelihii ay saaka ka soo duuleen.
Waayahay, maxaabiista nolosha la qabtay ee hadda aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doono ayaan kaa rabaa marka hore inaad turxaan bixin naga siiso. Maxaabiista aad qabateen ee Jabuutiyaan baa ku jira, sida muuqaal hadda la iisoo diray ay ka muuqanayaan. Ma noo caddayn kartaa caawa ciidanka la dagaalamaya jamaahiirta SSC inay isugu jiraan Somaliland iyo Jabuuti?
Ma qarsoomi doonto midaas, way caddahay, way ku jiraan, waan kala saari doonaa. Xilli gaaban baan qabannay, waana soo bandhigi doonaa iyakoo abtirsanaya.
Waxaa laydinku yidhaahdaa oo mar kastaba ay warbaahinta ama dadka taageera jabhadda SNM ay ku soo celceliyaan dadka Laascaanood jooga inay yihiin argagixiso, loona baahan yahay in lala dagaalamo. Ma aaminsan tahay adinku inaad argagixiso tihiin?
Argagixiso haddaan naha, walaala, calanka shanta gees lahaan diidi lahayn sida nimanka SNM. Ma nihin argagixiso, dad Soomaaliyeed baan nahay. Madaxweynehenu waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, maxay tahay sababta marka laydinku leeyahay argagixiso weeye? Maxay tahay sababtay jabhadda SNM sidaa u leedahay?
Difaacii Soomaaliyeed baan nahay annagu. Waxaa deris nala ah niman argagixiso ah ee SNM la yidhaahdo ee Soomaali diida ee muwaadinka jira Soomaaliyeed.
Waayahay, madaafiic baa
Annakay nagu bilaabanaysaa, garab kale waxaan ka rabnaa Soomaaliya.
Waayahay, hadda shacabka Soomaaliyeed idin garab istaageen mise weli eed baad qabtaan oo waxaad leedihiin shacabku nima garab taagno? Shacabka Soomaaliyeed idin garab istaageen?
Shacabka Soomaaliyeed, ninkii Soomaali yahay oo dhiig Soomaaliyeed ku jira, waa na garab taagan yahay, waa nala dhintay, waa nala dhaawacmay. Kuwo kalena waa sugaynaa, madi ma nihin annagu.
Waayahay, isbahaysigu waa qabaa'ilada degan SSC, Faqashini iyo Dhulbahante. Aaway doorkii Faqashini, ma muuqdaa?
Doorkii Faqashini waa muuqdaa, way dagaalamayaan, xabadduna way socotaa. Faqashini dagaalka way ku jiraan, wayna u horeeyaan.
Goormaad soo gasheen dagaalka?
Xabadda waa annakaa bilowna.
Aagga aad ka dagaalamaysaan idinkoo Faqashini ah, ma isla aagga Dhulbahantuu ay ka dagaalamayaan miya? Ma isku dhex jirtaan mase kale aag baa tihiin?
Jabhaddu waa isku dhex jirtaa.
Sidee laydinku kala aqoonsanayaa marka?
Waxaan nagula kala aqoonsanayaa, dee dadku waa is yaqaanaa. Waxaan nagula kala aqoonsanayaa meeshaan ka dirinaynaa la yaqaanaa, mana aan ma qarsoonin.
Waayahay, garaadada fadhiya ama odayaasha fadhiya imisaad ku leedihiin, odayaasha dhaqanka ama garaadada SSC?
Garaadada hal baan ku leenahay.
Waayahay, ciidanka Faqashini hadda la dagaalamaya jabhadda SNM, waxaa jira Faqashini kale oo jabhadda SNM dhankooda jiro. Xiriir ma leedihiin Faqashiniga la socda Isaaqa? Haddii Faqashiniga Dhulmahantaa la socda laysdhinac dhigana, keebaa tiro badan? Oo Faqashiniga SSC miyaa tiro badan mase Faqashiniga jabhadda SNM la socda?
Annaka Faqashini haddaan nahay, afar iyo wax lix lamid ahaa naga maqan, waanan ka maaranaa, gacantanadaanu ku dili doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, caawa xilligan wakti dambey kuu tahay, aagga dagaalka waad ka fog tahay. Maxay tahay sababtaad caawa dagaalka uga qaybgeli weysa, aaggeesad joogtaa?
Hadda magaaladan kaala hadlayaa, saacadaha soo socdana insha Allahu tacaala waxbaan soo qaaday, wixii aan soo qaadana waan hadda iska dhigay, waana ku noqonayaa goobta dagaalka inaan tago oon ku dhintaana diyaar u ahay.
Maxaad u sheegaysaa Faqashinida ku dhegaysanaysa, Dhulmahantaha ku dhegaysanaya oo ku aadan dardaaranka dagaalka?
Haddayba jiraan, inay jiraan ma moodahaye, hadday jiraan waxaan leeyahay walaalayaal imaada, waa dalkiinnii, waa calankiinnii, waa ciidiinnii.
Waayahay.
Soo istaaga, ninkii fadhiyana ha istaago, ninkii taaganna ha soo dhaqaaqaan leeyahay.
Dadka qaar ma fahmayaan, inta badan dadka koonfurta degan, Faqashini iyo Habargidir maxaa farqiga u dhexeeya?
Faqashini waa niman Hawiyaa, waa niman Hiraaba, waa niman Habar Gidira, waa niman Cayra, waa niman Ree Ayaanlaa.
Maasha Allah. Waayahay, dad badan oo u dhashay Habargidir ayaa laga dhaadhiciyey barnaamijka la yidhaahdo Irir Samaale, iyadoo la leeyahay Dhulmahantuu qabiil buu wadaa. Habargidirta aaminsan arrintaasi maxaad u sheegaysaa?
Waxaan leeyahay waxaad iska daaya, wax Irir la yidhaah ma jiraan. Irir calanka Soomaaliya laqaya irir maahan, yeelina mayno, qaadana mayno. Inta aan nool naho akoonkan Ilaahayna keenana gumaysi ma yeeli doono, diidnay.
Ugu dambayn, dadka Soomaaliyeed ee dhulkan SSC ee dagaalkaasi taageersan ee caawa suurtagal ay tahay inay hadda ku dhagaysanayaan, 1400 oo qofood baa hadda live-ka u dhagaysanaya barnaamijka, kumanaan kalena way dhegaysan doonaan. Fariinta aan kaa diiwaan gelinayo, adigoo ku hadlaya codka jamaahiirta SSC, adigoo ku hadlaya codka qabaa'ilada degan halkaa, khaasatan Faqashini, maxaan kaa qoraa caawa?
Waxaad iga qoraysaa dagaalka waa wadayaa anigu. Waxaa laigu haysta waa gurigaygii, waa baraagtaydii, waa geedkan harsan jiray. Xorriyad ayaan ku noolaanayaa, gumaysi ku noolaan mahayo. Dagaal ninkii ku gala isboorboor iyo faan ninkii ku gala ooyin buu uga baxaa, ciil ninkii ku gala farxad buu uga baxaa, waana naqaanaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sargaal ka tirsan jabhadda jamaahiirta SSC, islamarkaana dagaalka kula jira jabhadda SNM ayuu ahaa, oo weliba jufo ahaan kasoo jeeda beesha Faqashini. Mar haddaan isaga waraystana, waxaa noo cad in maanta kadib aynan dhici doonin qof Hawiyaa in laga dhaadhiciyo barnaamij la yidhaahdo Irir Samaale. Waad ujeedaan rag Habargidira oo cayra, waa dad Hawiya oo Hiraaba oo Habargidira oo cayra ayaa dhinac taagan oo dagaalka kula jira Dhulmahante. Marka caawa ogaada inaysan jirin wax la yidhaahdo qabiil bay ku tiirsan yihiin dagaalka iyo kelmadihii rakiista ahaa oo inta badan loo soo dhiibi jiray dadka qaarkood oo mabda'ooduba uu yahay mabda aad u liita. Waayahay, dagaalka caawa aad ayuu u qaraaraaday. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka caawa. Waxaan dul istaagi doonaa insha Allah halka ay ka soo rideen.
Runtii waxaan hubaa in aad maqli doontaan daqiiqad kadib war idin farxad geliya. Waa daqiiqad keliya, daqiiqad keliya ayaad maqli doontaan war idin farxad geliya. Waa daqiiqad, daqiiqad. Muuqaalka markuu idin soo gaaro, videoga like saara. Inta aanan marka u gudagelin warka farxadda leh, rasaasta dadka soo riday, dagaalkii daqiiqado ka hor bilowday, jawaabta ay ka bixiyeen, hadduu Alla kuu idmaayo, jawaabta ay ka bixiyeen jamaahiirta SSC, inta aanan dul istaagin, isla waa daqiiqad, waxaan rabaa inaan isla eegno oon isla aragno, hadduu Alla kuu idmaayo. Calankaan ma taqaanaan? Calankaan ma kasaysaan? Waa warey Soomaaliyey, calankaan mujeedaan waa calankii Jabuuti. Meeshaas waxaa ka cad ciidamada ka qaybgalaya ama dagaalka kula jira ee SSC inay yihiin Somaliland iyo Jabuuti. Wow, codkaasaan idiin shidi doonaa hadduu Alla idmo, caddaynta ku aadan inay dagaalka ka qaybgalayaan Jabuutiyaan oo aan anigu marka hore sheegay, dad badanna ay yidhaahdeen Allaylehe muhiim weeye, ummaddu inay ogaatana waa loo baahan yahay, maantana inaan ogeysiiyo waa ii muhiim. Hase yeeshee dagaalkii xilligan ayaan gudagelaya. Dagaalkan waa dagaal qaraar oo u dhexeeya xaqudirir iyo dad doodoodu ku salaysan tahay inay dhul islaameed boobaan. Isku mid maaha, marka waa kala duwan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in dadkaasi marnaba laga guulaysan doonin. Isla daqiiqado ka hor ayuu xabaddu ay bilaabatay, madaafiicay ka soo rideen duleedka magaalada Laascaanood. Durbadiiba waa lagu yaacay ciidanka jamaahiirta SSC. Mar alla iyo markii lagu yaacay jabhadda SNM, qorigii weynaa oo hadda waa sida uu ii sheegayo sarkaal ka tirsan ciidanka jamaahiirta SSC, wuxuu leeyahay, waa siduu isaga hadalka u dhigayo, waa la gubay Cabdilaahi Balwaanow gaari qorigii lagu soo riday daqiiqado ka hor magaalada Laascaanood. Sidaa darteed ummadda ugu bishaare. Marka wuxuu leeyahay waa la gubay jabhadda argagixisada SNM, waa laga gubay qorigii weynaa oo ay hadda laba oo hadda labada ciidan kala dhex yaal oo hadda ay ku garaaceen magaalada Laascaanood. Isla qorigiiba waa la gubay. Jamaahiirta SSC na waxaa u suurta galay in qorigaasi ay isla markiiba la helaan oo ay halkaa ku gubaan. Waana muuqataa awooddu intay la eg tahay. Waa in ka yar daqiiqad ama in ka yar 3 daqiiqo oo lagu soo afjaray isla dagaalkii ay jamaahiirtu durbadiiba ay ku yaaceen, mar hadday damceen inay madaafiic ku garaacaan caawa qayb ka mida aagaga magaalada Laascaanood oo ay dagaalka jamaahiirtu ay kula jiraan jabhadda SNM. Marka waxaad moodaa in durbadiiba lasoo afjaray, waxaadna moodaa in durbadiiba la tegay goobtiina gacanta lagu dhigay. Qorigii ay soo rideen daqiiqado ka horna waa la gubay. Jamaahiirta SSC waxaa u suurta galay in qorigiina ay gubaan, magaaladuna ay sideedii hore ay kusoo noqoto inta aan la gaarin 10 daqiiqo. Waa arrin cajiiba. Waayahay, waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u sheego ciidanka weerarka ku ah magaalada Laascaanood waxay isugu jiraan Jabuutiyaan iyo Soomaali. Dagaalku waa Jabuutiyaan iyo Soomaali. Si fiican u dhegeysta. Ciidanka Jabuutiyaanka ee ka qaybgalayana waa kuwaas mujadaan. Ciidankan waa ciidan uu ugu talagalay Ismaaciil Cumar Geelle in lagu gumaado shacabka degan, waa in lagu gumaado shacabka degan ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed waan tusayaa, kadibna waan dhegeysan doonaa hadduu Alla idmo.
Calale maxaabiistii aanu qabanay day waa kan, dharka ay wataanin, calaamadaasay wataanin, waa ciidamadii Jabuuti weeye oo soo weer.
Waa ujeedaan soo maa? Si fiican u arka waxaan idiin sheegayo, hadalka aan idin leeyahay si fiican u dhegeysta. Ciidamada Jabuutiyaanka ee soo weeraray ee wiilkan jamaahiirta SSC ka tirsan oo noo sharaxayo, si fiican u dhegeysta.
Calale maxaabiistii aanu qabanay day waa kan, dharka ay wataanin, calaamadaasay wataanin, waa ciidamadii Jabuuti weeye oo soo weeraray Laascaanood. Ma aragtaanin? Ma yihiin mise maaha?
Waa yihiin.
Haddaanu ka qaadnay kuwii aanu qabanay maxaabiistaa baanu ka qaadnay. Waa kaa, Jabuuti baa ka soo dirtay, waxay yidhahdeen Jabuuti baanu soo dirtay. Waa kaa, soo ma aragtaani? Waa calankii Jabuuti weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma aragtaan? Hubka iyo waxay yidhahdeen iyagaan soo siiyey Berberaha, tuutaha lagaga soo bedelay, Hargeysaha lagaga soo bedelay tuutaha. Waa kaa, ma aragtaan? Hadhowdii waxay odhanayaan waa been, Jabuuti ciidan kuma laha. Waa kaa.
Wallahi markhaatiyaan ka nahay.
Soo ma aragtaan? Daa daa daa.
Si fiican ii wad, ii wad, ii wad. Maxaa tiri?
Soo ma aragtaanin? Beesha caalamkaan tusaynaa, waa kaa.
Waaya, sax.
Waa kaas.
Calankii Jabuuti waa kaa, Jabuuti baa laga soo siiyey. Waa ciidamadii Jabuuti soo dirtay oo Hargeysa tuutaa lagaga soo bedelay.
Waaya, horta maanta kadib ogaada, ciidanka ka qaybgelayay dagaalka waa kuwaasaan, waa astaanta ciidanka, waadna ujeedaan. Labiskaa laga bedelay, kadibna waxaa laga soo dhigay ciidamada maamulka Hargeysa ama Somaliland, kadibna dagaalkiibay sida uga qayb galeen. Waxaana wanaagsan ummaddu inay ogaato, fahamto, wax kastoon annagu sheegayno inay noqdaan wax xaqiiqo ah, ummaddana ay markhaati ka noqon karto. Waayahay, mar kasta oo xaqa iyo xaqdarradu ay isku dhacaan, waxaa mar walba guulaysta xaqa. Jamaahiirta SSC waa jamaahiir haysata awood shacab, kalsooni shacab iyo weliba mabda dhammaystiran oo xaqiiqo ah. Wallahi been idiin sheegi maayo. Mid mas-uula hadda soo galay wuxuu leeyahay, been haddaadan sheegayna tus. Mas-uul, aadaa umahadsan tahay, waa ku tusaa. Aniga been meeshan maba lasoo fadhiistaba, ha ka cabsan, indhahada ku arag.
Calan maxaabiistii aanu qabanay day waa kan, dharka ay wataanin, calaamadaasay wataanin, waa ciidamadii Jabuuti weeye oo soo weeraray Laascaanood. Ma aragtaanin? Ma yihiin mise maaha? Haddaanu ka qaadnay kuwii aanu qabanay maxaabiistaha baanu ka qaadnay. Waa kaa, Jabuuti baa ka soo dirtay. Waxay yidhahdeen Jabuuti baanu soo dirtay. Waa kaa, soo ma aragtaanin? Waa calankii Jabuuti weeye.
Waa mahadsan tahay.
Ma aragtaan?
Intaasaa ku filan. Marka muhiimadda waad ujeedaan, wax kastoona halkan ka sheego caddaynteeda waad arkaysaa. Jabuuti inay ka qaybgelayso dagaalkan ay ku jirto, anigu waxaan halkan ka sheegay iyadoo qeexan, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay. Maanta waxaad ujeedaan wixii aan anigu halkan ka sheegi jiray. Waxaad maanta aragtaan wixii aniga aan halkan ka turxaan bixin jiray. Waxaad maanta u jeedaan wixii aan ummadda Soomaaliyeed u soo gudbinayo idin lahaa Jabuutiyaan baa ka qaybgelaya. Horaan idinkugu sheegi jiray. Dagaalka maanta habarwacashow marayaa. Si fiican ii dhegaysta. Cabaas Madani, waa ku salaamay.
Oo ku maqlaya si wanaagsan.
Soo dhowow Cabaasow. Waxaan turxaan bixinayey astaantii ciidankii Jabuuti, laakiin waxaan kaa rabaa intaanan taa ku weydiin, Cabaasow, daqiiqado ka hor dagaal baa ka holcay duleedka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Inaga dabagee.
Cabdilaahi oo ku salaamayaa. Haddaan taleefon ka dhigay kolley. Marka koowaad dagaal baa bilowday 30 daqiiqo ka hor. Maa la maqlayaa?
Si fiicana lagu maqlaa.
Dagaal baa bilowday kolley, jihaada ka bilowday Gooja Cadde. Kolley iyaga madaafiicda bilaabay adu goosgoos. Markii dambena dagaalka toos ban xagga ciidankeenu ay u bilaabeen. Madaafiic waaweyn baa laysu adeegsanayaa. Waxay ii sheegeen in adigu muddo 10 daqiiqa laysu rakibtay. Waxaana hadda ay ii xaqiijiyeen qori weyn inuu gubanayo oo ma garanaya qorigu xilligu waa xilli habeena weeye labada ciidan dhexdooda. Marka dib bay haddana mar bay yar istaagtay, haddana dib bay u bilaabatay, wayna socotaa. Madaafiic baana lasoo adeegsanaya. Marka waa wax runta hadda socda oo 30kii daqiiqa ugu dambeeyey unbuu socdaa. Insha Allah dee kolley khasaaraha waa ogaan doonaa, xabadduna waa socotaa.
Waayahay, aynu ka gudubno marka tan xaaladeeda. Waan la socon doonaa, waanu usoo jeedi doonaa hadduu Alla idmo, si aan dadka Soomaaliyeed uga update garayno xaaladii ugu dambeysay. Dagaalku 4 maalmood buu galay marka laga soo tago weerarka caawa. Afartaasi maalmood waxaad naga dabageysaa guulaha jamaahiirta, maxaabiistii gacanta lagu dhigay, sida jabhadda SNM dhabarka looga jibiyey, si kooban.
Waa mahadsan tahay. Caawa waxaa la qabtay 15 ka tirsan khawaarijta argagixisada jabhadda SNM oo goodoon ku jira. Dabcan dee kolley muuqaalka waa soo baahin doonaa insha Allah, inkastoo ay ku jiraan dhalinyaro reer Boorama oo dadkii khasabka iyo xoogga lagu haystay Gadabuursi. Kuwa waxaanu ku amarnay in la iska sii daayo oo la ama bixiyo. Waa dad dhalinyaro lasoo khalday bay ahaayeen, laakiin kuwii kale waa la hayaa. Waxaa runta cajiiba in laga helay astaantii Jabuuti oo tuuti ay Jabuuti ay xidhnaayeen. Marka waxaa naloo sheegay iyaguna siday caddeeyeen in Jabuuti ay ka yimaadeen oo ciidan Jabuuti laga soo diray 2 maalmood ka hor dagaalkii markuu bilowday ay qayb ka ahaayeen. Marka kole gacanta lagu hayaa. Dee waad aragtay astaamihii lasoo bandhigay iyo tuutahoodii. Insha Allah barritina waxaan rajeynayna inaanu TV-ga u bandhigno, iyaguna hadlaan. Gacantana lagu hayaa.
Waayahay, maxay tahay marka sababta Intaad adigu og tahay, intii aad adigu warbixino ka diyaarinaysay iyo dadkii aad la xiriirtaba, sababta Jabuutiyaanku uu dagaalkan SSC u soo gelayo muxuu salka ku hayaa?
Walaahi runtii wuxuu salka ku hayaa, waxaa la socda Jabuuti ninka haysta waa Ismaaciil Cumar Geelle. Hase haatee de gabadhiisu waa gabadh khawaarijta reerkooda kasoo jeeda, argagixisada SNM. Khadra waad og tahay, Muuse waa in adeerti weeye. Dagaalka markay ku jabeen oo ay aada ugu jabeen, in ay weydiisteen ciidan tababaran oo sida Jabuuti oo kale. Marka waxaan qabaa laba arrimoodba waan qabaa. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaskiisu ma doonayaan gobolkan Geeska Afrika inuu nabadgelyo iyo xasilooni ku noolaado, in jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ay taaba gasho oo dowladnimadii Soomaaliyeed ay ka gasho ma doonayaan. Sidaan la socona, goboladaasna waa bridge isku haya ummadda Soomaaliyeed. Haddii Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaalkeedu uu wanaagsanaado oo ay jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay ummaddaasi waxa weeye hadda ay dee ka tirsan yihiin maamul iyo state helaan, waxaa meesha ka baxaya fikirkii gurcanaa ee Jabuuti ay maalgelin jirtay ah goonigosadka iyo wadahadaladii ay caalamka dhaqaalaha kaga cuni jireen. Marka waxaan qabaa taas waa taa. Qodobka labaad ee ku kalifi kara waa in awood darri ay runtii ay muuqato xagga argagixisada jabhadda SNM, sababtoo ciidanka Jabuuti ka yimid waxa weeye la keenay, dee awood darri baa keeni karta. Marka labada qodob baan qabaa, laakiin Jabuuti waxay runtii dadkani iyo ummadda Soomaaliyeedba ay cadaawad cusub ka abuuratay inay dadka Soomaaliyeed isku hubayso, argagixisada taageerto. Marka kolle waa dacweyn doonaa, caalamkana ku dacweyn doonaa Ismaaciil iyo xukunkiisa.
Waayahay Cabaas, ugu dambeyn ee dagaalka xilligan halkee uu ka socdaa? U tilmaam shacabka magaalada halka uu ka socdo, adigoo mid mid u kala dhigdhigaya.
Dagaalkani wuxuu ka socdaa Gooja Cadde ayuu dagaalku ka socdaa. Furintaas maanta dagaalkuna ka dhacay, madaafiicda laisku ririday, dagaalku ka socday, halkaasuu dagaalku ka socda, hal jihu ka socdaa. Dee kolley waana madaafiic, waa xilli habeena. Dagaalku badanaa habeenkii ma dhaco oo waa adagta habeenku dagaalku, madaafiic unbaa laakiin laisku ridayaa. Arrintan waxay ka dambeysaa xilli maanta Maraykanku uu soo saaray warmurtiyeed uu sheegay inaanan la duqeyn karin magaalada Laascaanood, la joojiyo duqeynta. Weliba si gaara ayay ula hadleen hogaamiyaha argagixisada jabhadda SNM Muuse Bixi inuu duqeynta joojiyo. Weli duqeynta waa wadaa, caalamkuna waa arki doonaa. Laakiin waxaa muhiima oo runtii ummadda rabaan ugu bushaareeyo, dadkani diyaar bay yihiin dalkooda, dadkooda ay u dhintaan. Insha Allah saacadaha soo socdana warar waaweyn oo ayaad ka maqli doontaan insha Allah Laascaanood.
Mahadsanid Cabaas, aad aad u mahadsan tahay. Waan isla joognaa caawana, waan wada shaqaynayna insha Allah. Aad aad u mahadsan tahay Cabaas. Waayahay, xaaladdu hadda dagaalku waa qaraaraaday. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah in wixii kusoo kordhaa dagaalka annaguna aan halkan fariisanno oo aan ummadda Soomaaliyeedna u turxaan bixinno, dadka Soomaaliyeedna aan runta u sheegno. Runta haddaan run la sheegin been baa qarsoon, haddii aan runta la sheegin been baa qarsoon. Sidaa darteed waxaan doonaynaa in aan dadka Soomaaliyeed tusno dhibka halka uu ka socdo, aan tusno dhibaatada mar kastaba jabhadda SNM ay ku hayso dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dagaalku waa qaraaraaday. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah warbixinadii ugu dambeeyey. Arrinta kale ceebta mudan oo maanta bannaanka taalla waa Jabuuti. Jabuuti, dowladdii Soomaaliya nala dhihi jiray Ismaaciil waa hiil walaal. Waxaa naloo sheegi jiray Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay qof Soomaalinimada jecel. Caawa dadku waxay arkayaan haba yaraatee in uu isku hurinayo oo maanta astaantii ciidankii Jabuuti gacanta lagu hayo, maxaabiistii Jabuutiyaankiibaa gacanta lagu hayaa. Weliba astaamaha la yaab kale oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayo waxa weeye shaxda ay ku yimideen iyo cidda ay yimideen. Calaamadihii waan u jeedaa, waan la socdaa, waa kuwaana ciidanka sida gaarka xataa loo keenay iyo waqtigii la keenaba oo loo ogolaadaba, intaba way ku cad yihiin, caddeymahoodan haynaa. Marka Jabuuti inay maanta ukaadi okay. Marka insha Allah waxaa muhiim ah dadku inay fahmaan dhibaatada haysata waktigan shacabka oo Jabuutiyaanku ay ku macnaha maamulka Jabuuti uu ku xadgudbayo. Mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta reer Jabuuti ayaa iminka telefoonka ku jira, xogaga mucaaradka dimuqraadiyadda la doonayo dalka Jabuuti ayaa iminka qadka ku jira. Xasan, xilli dambey ku tahay, raallina ahow, aniga iyo 1500 oo qofood ma nala hadli kartaa?
Waa nila hadli karaa, ha.
Xasan, goor dhoweyd waxaan shaacinay ciidamada Jabuuti ee lagu qabtay dagaalka Laascaanood. Idinkuna waxaad ka mid tihiin mas-uuliyiinta wakhtigan waajibka uu ka saaran yahay, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu noqday shaksi Soomaalidii dee hub intuu u qaato ama hub u qaybinayo dadkii laynaya. Ma jirtaa in Jabuuti ciidamo uu Ismaaciil soo diray ay ka qayb galeen dagaalka Laascaanood?
Way jirtaa arrintaasi way jirtaa. Horta ciidamo loo diray Soomaaliya way jirtaa, oo Somaliland loo diray oo Hargeysa loo diray way jiraan, oo ciidamada Jabuutiya. Waxaa imikadan ku sugnaa, maantadan waxaa ku sugnaa Somaliland oo joogay oo tegey ninka u qaabilsan ciidanka madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada Ismaaciil Cumar ay ilmaadeerka yihiin ee Maxamed la yidhaahdo, Maxamed Jaamac Ducaale la yidhaahdo, uu kasoo jeeda Garbada Dar, waa meel u dhow, maxay ahayd, Barbara u dhow oo Ciisuu dego iyuu kasoo jeedaa ninkaasi. Ninkaaba halkaa ku sugnaay oo tagayba maanta oo gaari ku baxay oo gudaha u galay xaggaasi Somaliland. Inuu Hargeysa joogo iyo inuu jiida dagaalka joogo ma kala saarayo weli, laakiin uu galay ninkaasi, uu tegey. Marka way kutusaysaa inay ciidanku ay ku dhex jiraan Jabuuti. Arrinta calaamadda aan arkayay maanta la siday lagu joogjoogsanayna waa calaamadda ay garabka ku sitaan booliska biliiska Jabuuti ay qaataan ay garabka ku sitaan weeyaan.
Waayahay, idinku ma la socotaan, mar haddaad siyaasiyiintii Jabuuti aad tihiin, Ismaaciil inuu maanta faragelinayo Jamhuuriyaddii Soomaaliya, dad Soomaaliyeedna uu hub isugu dhiibayo?
Waa sax, uu faragelinta wuxuu ku wadaa Soomaaliya iminka maaha. Annagu waxaan qoraa, waxaa jira qoraallaan ka qoray 2011-kii oon sheegay oon lahaa Ismaaciil Cumar faragelin iyuu ku wadaa Soomaaliya say u dhan tahay, dhibaatana uu ka wadaa. War ninkaa waa in la arkaa dhibtiisa. Ilaa waa horaan ka qayliyey, rag badan oona saxaab nahay baa odhanayay: "Xasan, waxaanad arkaysid aad ka qayliyeysid waa maxay?" Laakiin maanta dadku inay la wada arkeen baan u malaynayaa. Dhibaatadaasi uu ka shaqaynayaa ninkaasi dhib Soomaaliyeed mahayna, wanaag kama shaqeeyo, ma jirto. Ninka idhaahda Ismaaciil baa ka shaqeeyey wanaag Soomaaliyeed waa nin khaldan, weligii kamuu shaqayn dhibta Soomaaliya mahayna wax kale kama shaqaynin. Waxaa kaaga daliilana taa 4.5 waa ninkii Jabuuti ku sameeyey kow. Al-Shabaabka la sameyn la sheegaya Jabuuti baa lagu aasaasay oo Cayro iyo raggii la sheegaya Jabuuti bay joogeen, abtiyaalahood bay la joogeen oo Jabuuti jooga markay shirkii Carta la qabanayay.
Waxaad i tiri, iigu celi halkaa, iigu celi raallahu Xasanow. Waxaad i tiri Al-Shabaabna waxaa lagu aasaasay Jabuuti, intaas ma i tiri?
Jabuuti baa lagu aasaasay Al-Shabaab. Labadii nin ee ugu horreeyey arrintaasi ka wada hadlayna waxay Cayro iyo odaygii kale ku jirayay, iminka magaciisa aanan korkayn, oday ku jirayay ururkii Al-Itixaad oo kasoo go'ay. Labadaa nin Jabuuti bay joogeen shirkii Carta markii la qabanayay, taariikhdu ahayd 2000, Jabuuti bay ku sugnaayeen. Cayro wuxuu yimid abtiyaalihii oo Jabuuti joogo, markaa uu yimid uu la joogay oo abtiyaalihii Jabuuti bay qaar galaan Cayro, Allah u naxariistay.
Dowladdu waxay noo sheegtaa inuu yahay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya jecel, inuu yahay hiil walaal, in uu Soomaaliya faa'iido weyn ugu fadhiyo. Siyaasiyiinta sidaa noo sheegayana maxay yihiin?
Waxa weeyaan raggaasi waa rag dan isaga kule ama waa rag aan fahamsanayn ninkani, labadaa mid bay yihiin. Waa ninka ka sheekeeya arrin la yidhaha qawleysato. Qawleysato waxa weeyaan waa nidaam baabiiyey Soomaaliya oo dhan, halkay doonaan baa joogaan, Jabuuti haataya ilaa Yamantaa nagu biirto ay ku leeyihiin xidid, ilaa Itoobiya xidid ku leeyihiin raggaasi. Nidaam qawleysato la yidhaha baa jira, rag noo heshiiyey baa jira oo Soomaaliya oo dhan u heshiiyey, uu madax u yahay Ismaaciil Cumar baa jira. Waagii horena odayga Xasan Guleed baa madax u ahaan jiray, dadku ma ogo. Siyaad Barre oo lagu sheegi jiray, Allah u naxariistay, dictateer lagu sheegayey, way ka darnaayeen oo Siyaad Barre dhan baa loo dhigay oo isagoo meesha joogo lagu hoos shaqaysan jiray. Haddaad ku noqotid, Balwanow, taariikhda waan isku day inaan kuu soo helo. Waxaan hayaa qoraallo ku qoran afka Talyaanigaan hayaa oo kasoo baxay dowladda Talyaaniga oo ay soo saareen sirdoonka, arrimo sirdoonka ay wareysteen maafiyada. Waxaan ku hayaa qoraallo caddaynaya Siyaad Barre oo iska jooga waddanka inuu isagoo war ka haynin sunta lagu aasi jiray Soomaaliyaan ku haya oo qolada maafiyada ay ku aasi jirtay. Markaas nidaamkani waa nidaam soo raagay na haysta, maxay dhahay Soomaalidu fahmilaad. Waxaad moodaa in wixii maanta qarxayo uu soo baxayo, wax kasta oo la dhoodhoobaaba waqtigu iska qarxayo banaanka usoo baxaa.
Waayahay, maxay tahay sababta? Aniga iyo shacabka waxaan isweydiinaynaa, maxay tahay sababta Ismaaciil uu u danaynayo dhiigga shacabka Sool iyo Sanaag degan? Intaas keliya noo sheeg.
Waxa ugu weyn uu danaynaya waxa weeyaan, haddaad maabka eegtid, Sool iyo Sanaag waxa weeyaan markaad isku dartid waxay noqonayaan Mur de Berlin, darbigii Berlin laga dhex sameeyey labada Jarmal oo kale noqonaya. Waqooyi koonfur bay kala baraysaa, dhulkaasi kala baraya. Haddaad aragtid, hadduu dhulkaasi gacmihiisa ka baxo Soomaaliya isagaa gacanta ku haya Ismaaciil Cumar, isagii waxa gacanta ku haya kooxdiisa. Markaan kuleeyahay isaga keligii maaha, koox ku xidhan baa jirta oo la shaqaysata Soomaaliya ku xidhan baa jirta, shabakad baa jirta ay isku xidhan yihiin waqooyi koonfur iyo halkaa doontidba joog. Marka raggaasi maanta kacay kuma jiraan khadka oo kooxdan shabakadan kamid maaha, waa dad shacab waxa kacay. Dadkii shacabka hadday kaceenna.
Sida iyagu doonayaan bay u dhigan doonaan nidaamkooda. Marka waxay noqonaysaa meeshaasi gacan kuma haya Ismaaciil Cumar. Marka maxay noqonaysaa? Deyrkii Berlin la odhanayay labada Jarmal kala qaybiyay bay noqonaysaa, waqooyi iyo koonfur bay kala qaybinaysaa. Gaariyihii u marayay halkaasi Al-Shabaab loogu geynaya hubku mari maayaan haddeed. Waxay noqonaysaa meel ay u maraan ma jiro, waa inuu badda mariya. Baddiina ciidankii qarbigaa jooga ee Jabuuti joogay baa ilaalinaya. Xoog baa iminka aad baa loo ilaaliyaa oo Sacuudigaa ka cabaaday oo ka ashkatoodo. Jabuuti baa looga qaadaa Xuutiyiinta, Jabuuti baa looga qaadaa Xuutiyiinta hubka. Waxaan ku hayaa raggii ay Sacuudigu gacanta ku dhigeen, ay ku qabteen hubkii laga qaaday Jabuuti. Xaydar nin la yidhaha baa jiro oo reer Jabuuti, anoo aan garanayo, gabar xaafadayga qabay, isagoo marakab ku qaaday hub oo Jabuuti ka qaaday bay ciidanka badda ee Sacuudigu gacanta ku dhigeen. Marka baddii xoog baa loo ilaaliyaa, hawadii diyaaraday waa la ilaalinaya. Marka dhulka u fududaa, dhulkiina waa kan uu miirde Berlin, miirde derbigii Berlin ay noqdeen Sool iyo Sanaag ku noqdeen. Marka waxay ku tahay isaga Sool iyo Sanaag oo gooniis ku taagta oo dadkaas ku guulaystaan maamulka ay doonayaan, waxay ku noqonaysaa dhabarjab weyn bay isaga ku tahay.
Waayahay, maanta astaantii ciidanka Jabuuti baa lasoo bandhigay oo maxaabiistii baa la hayaa, oo jamaahiirta SSC waxay leeyihiin noloshaan ku haynaayo, waa kuwa muuqaalkoodii aan baahiye daqiiqada ka hor. Arrintan hadday bannaanka timaado, maxay u dhimi kartaa Ismaaciil Cumar Geelle?
Waxa weeyaan arrintani wax badan bay u dhibaysaa. Waxay fursad u siinaysaa dadka Sool iyo Sanaag inay dacwadahooda u gudbiyaan Qaramada Midoobay, ay tusaan oo yidhahdaan waa kaa, intay ka duubaan videoyaal iyo sawiro ka duubaan, ay yidhahdaan waa kaas ninka faragelinta ku haya. Marka waxay keenaysaa xasuuqa laga geystay Laas maxay Laascaanood inuu isagu mas-uul ka yahay. Waxaana iska cad oo dood lahayn inaa guriga Ismaaciil Cumar laga abaabulayo dagaalkaas. Annagu sidaan ku hayno warkaan sheegayaa, wax cad oon dadka soo hordhigi karno odhan karno waa kan, oo dee cajiradiina laga soo duubo un maahine, war hubaala waxaan ku haynaa meesha dagaalka laga abaabulo. Rag badan oo Jabuuti dhex jooga oo siyaasiyiina ama dowladda kamida oo cadhaysan baa jira, oo arrintaa ogolayn baa jira, oo annaga nala qaybsaday warkaa baa jira. Way cabsanayaan, gudahay ku jiraan, laakiinse ma ogolo waxaa ka socda. Way isku ogin aqalka Ismaaciil Cumar laga dhex abaabulayo dagaalka.
Waayahay, ugu dambayn, caawa xilli dambe inkastood iga aqbashay in aad ii waranto aniga iyo dadka idaawada igu xiran, oo xilli dambena iyadoo ah saacadda Afrikaan ka hadlaya, ay aad u danaynayeen akhbaaraadka Laascaanood, way soo noqotay, waana u bariiriyay Ismaaciil sida muuqata in uu la safto jabhadda SNM ama maamulka Somaliland. Waxaad tiri qaska uu Soomaaliya qasayo ayuu u maraa wadadaas SSC ama dhulka SSC. Haddii nabadoodana Ismaaciil baa wuxa gacanta Soomaaliya gacantiisa ka baxaysa. Waxaan rabaa marka in aad dadka Soomaaliyeed iyo jamaahiirta SSC ee caawa barnaamijkan daawanaya daawo doona inaad siiso talo ku salaysan sida ay Ismaaciil Cumar Geelle isaga qaban karaan.
Sida iskaga qaban karaan ee ugu weyni waxa weeyaan inay qoraal sameeyaan ay ku cadaynayaan waxay hayaan maanta. Wax cad bay hayaan, sawirkii Jabuuti, calankii Jabuuti bay gacanta ku hayaan, dariiskii oo la sito calankii Jabuuti bay gacanta ku hayaan. Inay waxa oo dhan isku geeyaan, ay dacwad u tabiyaan weeyaan United Nationka, United Europeanka ay dacwad u tabiyaan iyo United Africa, ay yidhahdaan ninkaasi arrimaha dhulkayaga afraha kala baxo ana joojina hubka kusoo gurayo. Waa inay dacwaddaa tabiyaan. Maxaa yeelay dibadbaxna ay ka hordhigaan Qaramada Midoobay horteeda, ay ka dhigaan dibadbax, ay yidhahdaan ninkaa naga dhex baxo.
Haddaanan intaas la samayn, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa ma joogsanaya ninkan, anaa kaa garanaya, ma joogsanaya. 30 sano dhex socdaa Soomaaliya, waad aragtay 20-kaa sano u dambeeyey oo dhan kubad buu ka dhigto, siduu doonu ka yeelaa Soomaaliya. Cid alle cid ka dhaqaaqaysa, cid ka hadlaysana ma jirto. Annaguna cidlaan ku daalno, waan qaylinaa uno ummadda waan gaarsiinaa intaan gaarsiin karnay. Adduunka meel kastaba waan gaarsiinay. 100 report aan waxeeye baa jiro arrimahan kaga hadlay. Haddii dadkii ay khusaysay arrinta ay nagula soo biiraanna, way wax badan bay noo kordhinaysaa. Annagu wixii diyaarana ayna arrintaa kala qayb galaynana diyaar baan unahay. Halkay doonaanna waan kagala qayb galaynaa, dacwaday doonaanna waan la gudbinaynaa.
Dowladda Xasan Sheikh waxay maalin walba sheegtaa in Ismaaciil uu yahay nin garab taagan Soomaaliya, madaxtooyada lagu soo dhaweeyaa, Muqdishaa loo xiraa. Dowladdan Soomaaliya ee Muqdisho fadhigeedu yahay ma aqoon u laha miya, mase xoog buu ku haystaa?
Dowladda Soomaaliya xoog buu ku haystaa Xasan Sheekh, faraha laga hayaa. Waxaan ku hayaa anu waxyaabaha kamid a Xasan Sheekh ee lagu haysto, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu haysto waxaa kamid a cajaladaha laga duubay. Waxaa kamid a anu arrin haddaan iminka maanta ka hadlo, horeyna waan ugu hadlay mar hore. Waxaa kamid a Xasan Sheekh markuu madaxweynaha 2016-kii, dadku ma fahmayaan, waa kii mar loo diiday isagoo Turkiga jooga fiisa dalbaday Maraykanka oo loo diiday. Xasan Sheekh isagoo madaxweynihii Soomaaliya sidee loogu diidi karaa? Marka waxaa loogu diiday waxa weeyaan cajalado laga duubay baa jira Xasan Sheekh uu maamulka Ismaaciil Cumar ka duubay. Intuu ka duubay baa loo tabiyey wadanada qarbiga lala qaybsaday. Waxaa kamid a taabaan kuu sheegay, Xasan Sheekh wuxuu usoo dhiibay isagoo madaxweynaha Soomaaliya ah buu usoo dhiibay islaantiisa Zahra Lacag usoo dhiibay 5 malyan oo dollara, laba shandadood bay kusoo qaaday, Jabuuti bay kusoo degtay. Hoteelka waxay ku degtay Kambeski la idhaahdo ee weyn Jabuuti ku yaala. Halkaa markay ku degtay ee habeenkii halkaa ku hoyatay, maalintii labaad buu la soo hadlay subaxii. Markaa buu yidhi, "Iska waran maxaajiyo?" Oo "Waan fiicanahay," bay tiri. "Meel fiican maa degtay?" "Ha, hotel cajiib aan degay," bay tiri. Waa hadalka islaayeen isagii oo aan dhagayga ku dhageystay, la dhegeystay cajiradii laga duubay. Waxay uu yidhi, waxay tiri, "Ha Xasano, waxaan tagay hotel fiican oo qurux badan maan seexday oo wadamada Afrikada aan ka arag ee Muqdisho maad nooga dhistay hotel caynkana," bay tiri. Markaa buu Xasan ugu jawaabayaa, "Arrinta hoteelku anoo dambaysay, horta arrintii sideed yeeshay, sidee wixii aad yeeshay?" Waxay tiri, "Khadraxayd baa ii timiday, waan u dhiibay 5-tii malyuun, Khadraxayd baa iga qaaday 5-tii malyuun, waan u dhiibay, way tirsatay, hortayda ku tirsatay, labadii shandadoodna waa iga qaaday," bay tiri. Khadraxayd waa islaanta Ismaaciil Cumar. Marka cajalado badan oo caynkaasaa laga duubay. Anugu kuwaa baan dhegeystay, kuwa kaloo dhegeystayna way jiraan oo kuwaas kale ma fiicno oo ka hadli maayo iminka. Marka waad arkaysaa faraha laga hayaa, ninkani faruu ka wada dhigay, wuxuu ka wada duubay, balaayu ka wada duubay. Marka waxaa u roon iyaga inay isqariyaan oo isdhiga tiraan baa u roon, oy amuum iska dhigaan. Amuumaan idhaahno, sida amuumaha inay u dhaqmaan.
Waayahay, waan ogaa mar la xididay oo aroosaa meeshii ka dhacay oo waa tii gabar iyo wiil la isdhaafsaday. Dad wada xididay ayaad leedahay canjalad baa laga duubay, dad kuma fahmayaan, halkaa noo jilci.
Waxa weeye, waxaan kuu jilcinayaa waa 2016-kii, 2016-kii, iminka maaha. Waa markuu Xasan markii hore madaxa ahaa, iminka maaha. Waa Soomaaliya.
May, waxaan ula jeedaa May, waxaan ula jeedaa sidee iyadoo canjalad laga hayo loo xididi karaa? Sootii gabar la isdhaafsaday oo Irir Samaale ay halkaa isugu tageen oo Muuse iyo hadduu Alla ku idmaayo Ismaaciil iyo Xasan iyo gabar iyo wiil baa la isdhaafsaday. Marka adna canjaladii hore ma waxaan leenahay waa laga tanasulay mise canjaladii halkaa jilci?
Waxa weeyaan horta Saadiq uu ka horeeyey Xasan. Xasan iyo Ismaaciil markay isbarteen, Saadiq John baa ka horeeyey oo is yaqaaneen. Saadiq John iyo Ismaaciil Cumar in waqti dheer buu isku xidhan yihiin. Saadiq John wuxuu la shaqayni jiray, wuxuu la shaqayn jiray Saadiq John nidaamkan Jabuuti buu ka sameeyey. Maraykanku markuu Jabuuti yimid 2003-dii, 2004-tii meelaha markuu Maraykanku yimid Jabuuti, waad ogtahay meesha uu dego Maraykanku wuxuu sameeyaa nidaam ah uu argagixisada laga hortago. Laba qaybood bay u kala kacsan yihiin argagixisada kahortagistu. Waa qolona waa qolo marka horeba baadha argagixisadu shaqada wado gudaha u gasha, qolona waa qolo wixii soo socda ee dhacaba ay markaa gargaarka fidiso. Marka waxaa la sameeyey guddiga baadhista. Guddiga baadhista Ismaaciil Cumar baa gacantiisa ku sameeyey isagoo madaxweynaha. Laanta u qaabilsan kuntar baa la dhahdaa, terrorismka la dhahdaa, yuu sameeyey, gacantiisa ku sameeyey. Dhalinyaro waxay ahayn jaamacadda Jabuuti ka soo baxay. Marka dhalintaasi Soomaaliya waxba kama garanayaan. Dhalinyarada Jabuuti iyo jaamacadda ka soo baxay Soomaaliya waxba kama garanayaan, cid ay la xidhiidhaanna ma garanayaan. Ninkii xidhiidhka u sameeyey ee isku xidhay dadkii Soomaaliya kala shaqayn lahaa, dhalintaa kala shaqayn lahaa, warka soo siin lahaa, Ismaaciil Cumar buu ahaa. Ismaaciil Cumar magacdii uu dhiibay dhalinyarada reer Jabuuti ee sirdoonka ee la asaasay, qaybtan u qaabilsan maxaa yeelay la dagaalanka argixisada, Saadiq John baa ku jiray oo la shaqayn jiray waqtigaa. Waa 2005-tii waxaan kuu sheegayo iyuu Saadiq John la shaqaynayay iyo waqtiyadaaba ahayd wuxuu la shaqaynayay. Marka raggaabaa kamid ahaa, halkaabaa laysku bartay, shaqo dheer baa ka dhaxaysa iyo xiriir dheer baa ka dhexeeya isaga Ismaaciil Cumar.
Waayahay, Farmaajo xiriirku u jiray markuu joogay, wuxuuna ka doortay Eritrea. Ma saxnaa Farmaajo waqtigaas?
Uu saxnaa. Wuxuu ku saxnaana waxa weeyaan si fiican buu saxnaa. Safiirkii buu eriyadaba Jabuuti oo laga soo eriyay, ilaa iminka safiirkii Jabuuti laguma celin Muqdisho.
Waayahay, ugu dambeyn marka xaaladda hadda taagan, dadkan SSC talooyin baad siisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay kula tahay sababtu uga aamusan yahay arrintan, faragelinta uu hayo Ismaaciil, duqeymahan uu ka qaybgelayo? Maxay kula tahay sababtu uga aamusan yahay?
Wuxuu uga aamusan yahay waa sidaan sheegayo, fara badan buu ka hayaayo, lacago badan baa kaga jirta Jabuuti, dano badan baa laga hayaa, fara badan baa laga hayaa, faylal badan baa laga hayaa Xasan Sheekh iyo rag badan oo mas-uuliyiina oo muxuu ahaa Muqdisho mas-uuliyiinka ah. Marka waxaan kuleeyahay ma dhaqaaqi karaan, waxbana kama hor iman karaan Ismaaciil Cumar, si cadna ugama hor iman karaan. Inkastay niyadda ka ogoleyn waxa jira, waxa socda, haddana faylal badan baa laga hayaa raggaasi, oo rag badan baa lacagahoogii la ogyahay halka loo mariyey iyo siday wax sameeyeen. Lacago badan oo loo meedhay baa jira, rag badan oo mas-uuliyiin halkaas oo loogu meedhay lacaga ay dee si saxa ku helin oo si khalad ay ku heleen, Jabuutina loogu meedhay baa jira. Marka kama hor iman karaan. TPLF taba saaba loo samayn jiray. TPLF, dowladdii TPLF darkaysa ee Soomaaliya ka talinaysa Etoobiya, lacago badan rag badan oo loogu meedhay baa jira Jabuuti, lacago oo Ismaaciil hoos joogay baa jira, dowladdii intii leekadii laga cabaadayay Geeska Afrika.
Loogu mayray maxaad ula jeedaa lacagta loogu mayray halkaa?
Waxaan uga jeedaa mas-uuliyiin waxaa jira lacaga kasoo dhacay dalkooga ama si khaladaba ku helay. Markaa lacagta badan aad ku heshid si khalada ama tugnimo aad ku heshid, meeshaad doontay adduunka uma dirsan karaysid. Waa inaad marsatid bangi aad dhex maritid.
Bangigii la marinayey ee waxaan odhanayay sax bay ku timiday, Jabuuti baa noqotay. Ismaaciil baana u sameeyey. Bangiyaal badan oo Jabuuti ku yaalaa jiro, buga uu gacanta gacan ku rimaysaa jiro la sameeyey oo saxan hayn, kuwa baa la mariyaa. Marka qofkan waxaa laga dhigayaa qof shirkad baa la abuuraya, Jabuuti laga abuuraya buga oona jirin, shirkadaas inay shaqaysa lacagtan soo saartaa laga dhigaya.
Aad buu umahadsan yahay siyaasigaasi Jabuutiyaanka ah, islamarkaana aan caawa wax ka weydiinayay xaaladda guud ee dalka iyo xaaladda Ismaaciil Cumar Geelle. Mashaqaa jirta, mashaqo meeshaan ku yaabaan fadhiyaa, meeshaan ku yaabayaan fadhiyaa. Tanoo kale waa mid ii dhinayd. Subxaanaka yaa cadiim. Ileen ciidamada Jabuuti sababtay ee dagaalka Hiiraan Shabaab lagu ciribtirayo sababtay uga qaybgeli waayeen. Subxaanaka yaa cadiim. Nin adduunya joogo maxaa aragta kuu laaban? Wallaahi balaayaa isku xiran, wallaahi arrintu waa qaraar tahay. Aan usoo laabto Laascaanood. Dagaal qaraar ayaa weli ka socda ee duleedka Gooja Cadde. Ciidamada jamaahiirta SSC, jabhadda SNM, dhabarjab xoog leh ayaa afartii maalmood ee lasoo dhaafay waxay kala kulmayeen dagaalka. Ma garanayo sabab aan ku micneeyo awoodda ciidanka jamaahiirta SSC. Askariga Dhulmahante 200 oo Isaaqu u dhigmaa sida muuqata, waxaana ii muuqanaysa in dagaalka mar kastaba ay ku jabayaan. Ceebta Allaha asturay Somalilantii cirka maraysay, Somalilantii hawada maraysay, maanta waxaa la dagaalamaya oo ay meel saari la'dahay waxa weeye waa qayb Dhulbahanta ka mida, Dhulmaantoo idil xataa maaha. Maxay tahay sababta? Ceebta Allaha asturo, xaaladdu waa qaraar tahay. Marka magaalada Laascaanood marxaladeedu dee waxay maraysaa hadba dhinac. Waxaan rabaa laba arrin inaan aad uga digo oo ku salaysan waxyaaba ay maleegayaan jabhadda SNM, oon mar kastaba ku celceliyo, waana sheegaa mar kastoo ay khayaano samaynayaan. Arrintan Jabuuti oon caawa maqlayana dhowr maalmood ka hor aan soo gudbiyey. Mar kastoo khayaano timaadana Cabdilaahi Balwaan bannaanku keenaa. Waxaa jirta khiyaano ay mar kastaba jabhaddu ay caan ku tahay SNMta, waa in la sumeeyo qofka oo sun loogu daro raashinka. Waa waxay caan ku tahay, badanaaba qofka kasoo horjeeda sun bay siiyaan. Hadda sidee ku sumaynayaan Dhulmahante? Waxaan helay xog ah gabdhaha raashinka u kariya jamaahiirta SSC waa gabdho wanaagsan, sharaf iyo cizi karaamay leeyihiin, uma gafayo, umana gafi karo, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu soo dhex daro gabdhahaasi gabdho Hargeysa u shaqaynaya oo jabaatiga iyo hadduu Alla ku idmaayo cunnada kale ay diyaarinayaan ayay doonayaan in saraakiisha ciidanka jamaahiirta SSC sun loogu daro. Gabar aanan kalsooni lagu qabin cuntadeeda yaa la cunin. Warkayga si fiican u dhegeysta. Gabar aan la aqoonin yaan cunto laga cunin, yaanan guddiga cunto karinta lagu soo darin. Taas horta meel aan iska dhigno. Garaadada sharafta iyo cisada leh waa in loo sameeyaa cuntada la siinayana laga ilaaliyaa laba arrin: cuntada laga keeno Berbera iyo cuntada laga keeno Hargeysa. Total waxaan rabaa in la kansalo, waa iga talo. Waa inaanan garaadada cuntadaas la siin, waana in saraakiisha aanan cuntada la siin cuntada Hargeysa iyo Berbera. Iga ilaaliya. Qof walba oo cuntada u karinaya garaadadana waa in la kontaroolaa. Maaha Dhulmahanto keliya inay noqdaan. Waa in la og yahay malafka dambena la akhriyaa, kadibna ay dhacdo in hadhowti garaadkaasi cuntada uu cunayana laga fikiro. Suntaasay diyaariyeen, waana laga hortegi doonaa. Sida habeen walba loo jibinayo ayaa loo jibi doonaa. Waxaa kaloo xusid mudan, dad badanaa waxay leeyihiin Dhulmahanta maxaa loo cidleeyey? Dagaalka Dhulmahante qof kastaa ka qayb galay. Harti Daarood waa soo garab istaageen. Dad badanaa le Dhulmahante aawa doorkoodii, aaway doorkii Majarteen, aawa doorkii kale ee beelweynta Harti Daarood? Harti aan dagaalkaasi qayb ku lahayn ma jiro. Waxaa la keenay waa hub, meesha laga keenayna waa ognahay, lama sheego, waa ceeb, waa la asturaa. Si wanaagsanaa loo garab istaagay. Habeen walba hubka la ridayo dhulka kama soo baxaan, ma ogidino? Habeen walba hubka lagu difaacayo 4 maalmood aa 13 saacadood la dagaalamoyaa. Xilligan aan kula hadlayo dagaalaa socda. Xabaddaas intee ka timaadaa? Daaroodku gacmahay isqabsadeen, Harti Daaroodda waa isla socdaan. Hadalka jawaabtiisa lama ogolo inaan aad u faahfaahiyo, ma ogola qoladan hadda wararka isiinaysa, waana tactica military, ma sheegi karo. Laakiin adiguba xisaabtan, cilmigaa lagu dhigin, aqliga kaasho. Haddaanan Dhulmahante la garab istaagnayn, hubka ay ridayaan intee ka keenaan? Dekad ugama soo dego, halkuu ka yimaadaa? Naga daayade, intaa ka badan hay weydiinina, intaa ka badan yaa lay weydiin. Meeshaasaad ka fahmi kartaan hadduu Alla idmo. Talada aan rabo in aan markaa u soo gudbiyo waxa weeye, reer SSC waxaan idin leeyahay, cadowga idin haysta gabagabow maraya, waana nasiib darro weyn.
Midna dhegtaan idinkugu sheegaya, aniga nin Soomaaliyadan ahay, I don't care qabiil wax la yidhahdo ma qoro. Anigu nin qabiil ma ahi, qabiilna ma qoro, qabiilna waxba igama gelin. Ciddii doonta ha igu nacdo ama ha igu jeclato, waxaan ahay Soomaali. Qofka qaldan meeshuu ka qaldanya waa sheegaya. Soomaali baan ahay, durbaan qabiilna Allaheeya ka Alla ah. 2023 marayno, ama igu nac ama igu jeclow, durbaankaygu waa Soomaali. Midnimadaasaa i deeqda aniga. Dhulmahantaan rabaa marka inaan sir u sheego. Walaalayaalow, in aad maamul samaysataan lama jecla, laakiin waa laydinka qarinayaa. Inaad soo kortaanna lama rabo, waa laydinka qarinayaa. Daarood inuu yeesho maamul kale ama maamul goboleed kalena dad bay calool xanuun ku tahay, Allah shaydaan ku yaal si loo necab yahay. Laakiin Allah jecel Dhulmahante iyo Soomaaliga xalaasha ah. Dhulmahantana waa ka bixi doonaa ciilka. Saddexda nin aniga wax ma qariyo, igu nacan bay ku jeclaan, Ismaaciil, Muuse iyo Xasan Sheekh, mid ku qanacsan ma jirto Dhulmahanta inuu maamul samaysto, ama qaata ama iska daaya. Aniga waxba idinka qari maayo. Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo Muuse Afqallo, Muuse Juudaan, Muuse Biixi, aadba saad u taqaanaan, iyo Ismaaciil Cumar Geel way ka sameeyeen. Caddayn ma rabtaan? Caddayn ma rabtaan? Ma rabtaan caddayn? Ma ku tusaa? Bax Villa Soomaaliya booqo, muuqaalka Xasan Sheekh uu soo duubay ee uu leeyahay waxaan garab istaagaynaa SSC, dhegeyso hadalkiisa si fiican u dhuux. Inuusan Xasan dar Alla ka ahayn waa caddahay, wayna noo muuqataa. Dhulmahantow, cid idin rabta oo siyaasiya ma jiro, laakiin Soomaalida xalaasha waa idin garab taagan yihiin. Waxba idinka qari maayo. Dad bay welwel ku tahay maalin kastoo dagaalantaan, dadna waa idinku farxaan, dadna waa idinku welwalaan. Welwel, maxaa loo jibi waaye? Maxaa loo soo qaqabo waaye? Aniga waxma qariyo. Haddaad isleedahay balwaan in adeerkii ha difaaco, Allahey ka Allah, Allahey ayaa ka Allah. Run baan sheegayaa, run baan igaga barateen, run baana anigu ilaahumay laba qofood i daawato, laba qofood xataa ma i daawato, aniga I don't care. Waxaan sheegayo waa run, waxaan sheegi doonana waa run. Maamul goboleed Daaroodoo soo baxo wadna xanuunuu ku yahay dadka qaarkood. Maalin kastaba waa la yaaban yahay. Subxaan Allah, ma jabaayaan miya Dhulmahantuu? Ma jabaayaan miya? Subxaan Allah, maxay u jabi waayeen? Maxaa loo soo qaban laayahay? Saasay u kordhinayaan. Walwalka haysto ma maraysan kartid. Dhulmahanta maxaa loo jabi waaye? Maxaa loo soo qaqabo waaye? Aniga maahano, afkaan af Soomaaligan aan ku hadlayo, afkayga iyo bini'aadanimadayda iyo noloshayda waxaa iskale Soomaali weyn. Wax aniga aan cuqdad qof u qabo ma jiro. Soomaali, Soomaali igu nacan ba igu jeclaa. Walwalkaasaa jira maalin kasta. Marka dad baa idinka naxa markaad guulaysataan. Qaarkood baad aniga ila soo xiriira: "Balwaan, ada ma waaran tahay?" Lagu ma waaran tahay? Ma lagu sexray? Haye, maxaa kugu dhacay? Subxaan Allaahi ay ku leeyihin. War maxaa dhacay? Maxaad Dhulmahanta u difaacaysaa? Halkaanaan jawaab ka siinaa. Marka dhegeysta, Dhulmahantaa ixiga, SSC baa ixigta. Sababtan ku sheegaya, waxay wataan calanka buluuga, calanka buluugay wataan. Qabiil iyo qurun ma soo harino. Walaalow, adiga ku anfacayso qabiilka qaado, meel geyso, salli ka dhigo, ku seexo, joodari ka dhigo, habeenka ku seexo. Aniga midnimada iyo calankaasi buluugee Dhulmahanta i garab taagan, iyagaan taageersanahay, ayagaan la dhimanaa. Hadday guulaystaanna waa la jiraa, hadday guuldaraystaanna waa la jiraa. Taas waxaan ugu talagalay si guud. Albaab kastana waa laydin mari doonaa insha Allah. Dagaalka hadda socdana waxaan rajaynayaa guul, waana hubaa inuu guul kusoo dhammaan doono. Jamaahiirta wixii kusoo kordha caawa waan usoo jeedi doonaa, waana soo fariisan doonaa insha Allah mar kale. Daqiiqad kastana waxaad halkan ka daawo kartaa. Haddaad jeceshahay inay niyadda been kuugu dhiso, ma kuugu dhisayo, runtan indhaha kaa saaraya. Haddaad qaldantaana waa caddaynaya, haddaad saxantaana waa kula jiraa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadayaa barnaamijyo taya leh, barnaamijyo tayaysan, barnaamijyo run ah, barnaamijyo Soomaali weyn ah. Igu nacam, igu jeclo, I don't care qabiil wax la yidhahdo. Duuduubo adiga jeebka gasho. Soomaaliniman halkan ugu shaqaynaya, miiskan iyo fadhigan iyo noloshayda inta aan anigu noolahay, run iyo Soomaali weynaad ugu ogtihiin. Marka daqiiqado kadib wixii soo kordhaan soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Xaaladda caawa uu noo sheegay siyaasigaasi ee u dhashay Jabuutiyaankana waa xaalad xasaasiya. Barbarkaad ka gashan waa bakeyle qaleen, waa kacsan tahay arrinta. Dagaalkaasi wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Fadlan, waxaa la marayaa waa 2023. Aynu ka gudubno jaahilnimada qabiilka. Hadday Dhulmahanta guulaystaanna way kaaga sharaf badan yihiin Isaaqa Soomaalidiidka ah ee Hargeysa jooga. Guri Dhulmahante lagaama cayrin.